Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka galabnimo telefishinka Dalsan. Kuwooda ugu doorkaroona waxaa ka mid ah wasiiro cusub ayaa lagu waramayaa inay kusoo biireen xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu soo magacaabay. Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle oo walaac ka muujiyey ciidamo horleh oo la geeyey qeybo ka mid a deegaano hoostaga maamulka Hirshabelle, gaar ahaan degmada Warshiikh. Wararkeena waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo iyaguna sheegay in ay hayaan qorshayaala Al-Shabaab ku doonayaan in qaraxyihii weeraray uga geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uga qaybgalaya wadanka Maraykanka shir looga hadlaya cafinta deemaha Soomaaliya ee lagu leeyahay. Xubintii ciyaaraha iyo wararka dibadda ayaa qayb ka noqonaya warkeena galabnimo. Nu diyaar garoob warkaasi oo faahfaahsan. Anigoo Xasanlaka ayaan idiin waramaya, insha Allah. Warkii oo fidsan. Saddex wasaaradood ayaa lagu waramayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu markaasi magacaabay, iyadoo wasaaradaha qaarkood isku shaandhayn uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararkaynu helayna ayaa waxay sheegayaan in wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha loo magacaabay Xildhibaan Sadiiq Warfa, iyadoo sidoo kalena wasiirkii ku magacawnaa wasaaraddaasi loo wareejiyey dhinaca dastuurka, iyadoo sidoo kalena lagu soo kordhiyey wasaaradda tamarta iyo kheyraadka oo loo magacaabay Fawsiya Sheekh Maxamed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradahan kala duwan ay qaban doonaan howlaha ay sidoo kale qabanayaan dhammaan wasaaradaha kala duwan, islamarkaana ay horyaalaan qorshooyin kala duwan si loo dedejiyo howlaha shaqeeye horyaalla xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xildhibaano iyo waxgarad ka tirsan maamulka Hirshabeellena waxay walaaca ka muujiyeen ciidamo horleh oo la geeyay deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciddii maaragta haddii Ilaahay idmo, meeshaas waa goob culamo, maaragtay in dhibaato laga sameeyo, maaragtay isbaaro la dhigto. Horta marka ugu hore isbaaro raalli kama nihin, sida baaqaan soo jeedayna waa inaan isbaaro raalli ka ahayn. Midda labaad, Hirshabeelle waa maamul Hirshabeelle ka mid ahaan nahay. In Hirshabeelle waxaan ka codsanaynay inay noo sinaato, tira maaragtay haddii Ilaahay idmo ay maaragtay maamul noo siman ay noqoto. Aakhira waa la weydi doonaa inay dadka xoogay waxbaan ku tuhmaynaa, waxaan ku tuhmayno inaysan noo sinayn oo wax badan aan ku aragnay.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa dhacdadii shalay oo bisha 6 aheyd ay ka dhacday 12-kii saac markii maqribka lagu jiray tuulada Bakaaroole, oo xoogay ciidamo ka tegay degmada Warshiikh ay xoogay meeshaas u tageen qeyb socdaal ah, isla markaasna ay ka dhacday dhacdooyin xabado rid ah. Arrintaasna dadkii deegaanka ay gelisay argagax, maadaama lagu jiray salaadii maqribka aheeday. Meeshaasna kullii kama dhicin wax dhimasho ah, laakiin waxaa ka dhacday xoogay argagaxoo dadkiio soo wada hoyahaya oo wada hoyaad ah, salaadna ku jira, inay meeshaas dushooda xabado lagu riday.
Lamid ah inaan u gudbino maamulka Hirshabeelle oo anigaba qeyb aan ka ahay iyo dhammaan bulshaweynta inteeda kale inaan ka shaqaynoono hadda iyo wixii ka dambeeyana inayna dhici doonin dhacdada hadda dhacday oo kale. Saas awgeed waxaan leenahay ciidamada iyo dhammaan inta kaloo jecel inay amniga wax ka qabato in ay kala soo xiriirto maamulka degmada, kala soo xiriirto odayaasha dhaqanka, kala soo xiriirto xildhibaanka ay leeyihiin, kala soo xiriirto bulshada qeybaheeda kale. Kadibna saas inagoo wada jirno amniga aan ka wada shaqeyno. Amniga sidiisaba wuxuu u baahan yahay in layska kaashado, laga wada shaqeeyo u baahan yahay. Amniga cidna ma dhihi karto aniga ayaa amni kuu sugaya haddii amnigaasi aadan adiga dadkii aad amni u sugu laheeday aadan wargelinin oo aadan kala tashanin waxa aad u samayn laheeday. Marka waxaan kula noqonayaa oo aan leeyahay ciidamada shala tegey halkaasi waxaa ku tagteen waxay ahaaday si ka dadban sida inaad ku tagtaan ee ahaaday, taasoo la rabay in wadatashi aad ku tagtiin iyo xoogogaalnimo in oo idin horkaco maamulka degmada, gaar ahaan guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa.
Taliska booliiska Soomaaliyeedna waxay sheegeen inay heleen qorshayaal Al-Shabaab ay ku doonayaan in weerare iyo qaraxyo ay uga geystaan gudaha magaalada Muqdisho.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen oo la hadashay warfidiyeenka ayaa waxay sheegtay inay jiraan qorshayaal Al-Shabaab markaasi weeraray uga geysan doonaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isugu jira qaraxyo iyo weeraro, waa sida hadalka ay u dhigtee. Waxayna sidoo kale ay sheegtay taliska booliska Soomaaliyeed inay gacanta kusoo dhigeen meelo ka mida deegaano laga helay hub, kuwaas oo ay sheegeen inay lahaayeen Al-Shabaab, balse ma jiraan wax hadal oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab ay ku aadaan hubka maamulka dowladda, gaar ahaan taliska booliska Soomaaliyeed ay soo bandhigeen.
Howlgallada hadda socda kuma eka keliya gobolka Banaadir. Waxaa maanta ciidamada booliisku howlgallo lagu fuliyey degmada Afgooye lagu soo qabtay 35 eedeysano Shabaab ah. Sidoo kale deegaanka Sabiib waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo 14 qof oo sidoo kale ku eedeysan Al-Shabaabnimo. Sidoo kale ciidamadu amniga waxay gacanta kusoo dhigeen mid kamid ah raggii argixisada u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa ee gaadiidka lagu dhejiya, waxaana hadda lagu hayaa baaris. Baarista kadibna waxaan soo la tiigsan doonaa sharciga. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dadka deegaanka oo ciidamada la wadaagay xogta ku saabsan hubka iyo dadka lasoo qabtaba. Waxay tani muujinaysaa wada shaqaynta wanaagsan oo ka dhexaysa bulshada weynta iyo hay-adaha amniga. Waxaan ognahay inay argixisadu maalmahan dambe xoogga saarayaan in waxyaabaha qarxa ay dadka ugu xiraan gaadiidkooda oo gaarka ah. Laba faloo noocaas ah ayay Khamiistii Jimcihii ka fuliyeen magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya dad wax galabsanin. Saacada kadib ciidamada waxay gacanta kusoo dhigeen, si aan idiin sheegay, rag argixisada ka tirsan u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa baabuurka loogu xira. Baaritaan kadibna waxaan hor keeni doonaa sharciga. Waxaa bulshada mar labaad iyo mar saddexaad kula talinaynaa inay si gaar ah uga taxadiraan gawaaridooda, maadaama argixisada doonayaan in shacabkii dowladda khasaare u geystaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka qaybgalaya shir ka qabsoomaya wadanka Mareykanka, kaasi oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Qeybna waxaa ka ah sidii deen cafin loogu sameyn lahaa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdigu hogaaminaya ayaa waxa markaasi ay kaga qaybgeli doonaan wadanka Mareykanka shirkaasi, iyadoo la filayo, sida uu ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, in deymo badan oo lagu lahaa Soomaaliya ay noqon doonto mid laga cafiyo, si markaa dib u dhiska iyo horumarka dhinacyada amniga iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada ay kaalin uga qaadato dowladda federaalk Soomaaliya. Dhismaha derbiga dowladda Kenya ay ka wado inay ka dhistay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu waramayaa in weli ay dhibaato ay ka taagan tahay, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Maxamed Cabdi Xasan Iidle.
Markii ay dowladda Kenya shaacisay qorshaha dhismaha derbigaas, waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo lagu noqdinayo qorshaha dhismahaas oo loo qoondeeyey lacag dhan 3.4 bilyan oo shilinka Kenya ah. Dhismaha derbiga ayaa la hindisay kadib weerarkii ay dagaalamayaal ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa bishii Abriil 2deedii sanadkii 2015-kii, oo la sheegay inay ku geeriyoodeen 148 qof oo badankoodu ahaa arday wax ka baranaysay jaamacaddaasi. Dhismaha derbigaas ayaa la qorsheynayaa in laga dhiso 700 oo markaasi kilomitir oo ku dherersan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo lagu rakibayo kaamirooyinka daahsoon ee CCTV iyo fiilooyin mudacyo leh oo markaasi loogu talagalay inaysan dadku ka soo gudbin xuduudkaasi. Haatan qorshaha dhismaha ayaa u istaagay sababo dhaqaale la'aan iyo khilaaf ka dhashay taabagelintiisa. Xildhibaanada baarlamaanka ee dalkaasi waxa ay si xoogan ay uga biyo diideen qorshaha warbixinta dhismaha derbigaasi oo ilaa iyo haatan laga dhisay wax ka yar 10 kilomitir. Xildhibaanadu waxa ay ku baaqeen in baaritaan buuxa lagu sameeyo mashruucaas oo u muuqda in qarashkii loogu talagalay laga musuq maasuqay. Warbixinta baarlamaanka Kenya loo gudbiyey waxaa lagu xusay in 3.4 bilyan oo shilinka Kenya ah loo adeegsaday dhismaha 10-ka kilomitir oo ka mida derbigaasi, iyadoo horey qorshuhu u ahaa in qarashkaas lagu dhammaystiro dhismaha derbiga oo markaasi ku fadhiya dhul masaafadiisu dhan tahay 700 oo kilomitir. Tan iyo sanadkii 2015-kii, muwaadiniinta Soomaalida iyo kuwii Kenyaanka ah ee degan Mandheera ilaa iyo Beled Xaawo Soomaaliya waxa ay kasoo horjeesteen aragtiyo markaasi lagu dhisayo derbigaas, waxayna dowladda Kenya ay ugu baaqeen inay damaanad qaad buuxda la siiyo ka hor inta uusan bilaaban dhismaha derbigaasi.
Ugu yaraan 64 guryaha oo ku yaala xuduudka dhanka Soomaaliya ayay Kenyaanku u asteeyeen in la dumiyo, maadaama ay sheegeen in uu saameynayo dhismaha derbigaasi. Ilaa iyo hadda deegaanada isku xira Mandheera iyo Beled Xaawo waa isku furan yihiin, iyada oo loo fasaxay dhaqdhaqaaqa dadka iyo badeecadaha u kala gudba labada magaalo. Sidoo kale dadka degan labada dhinac ee xuduudka waxa ay sheegeen inuu derbigaas uu caqabad ku noqonayo ganacsigooda iyo dhaqdhaqaaq kasta ee ganacsiga dadka iyo xoololeyda labada dhinac ee markaasi hadba dhanka kale ee daaqsinta leh u kala gudbaan. Dowladda Kenya waxaa lagu qasbay in ay markaasi joojiso mashruucaas bishii Maaj ee sanadkii tegey ee 2018, kadib dareen xooggan oo arrintan ay ka muujiyeen mujtamaca degan nawaaxiga goobaha derbiga la marsiinayo. Si kastaba ha ahaatee, mashruuca dhismaha derbigaas ayaa loo qoondeeyey saddex weji oo kale ah: qaybta waqooyi oo ka bilaabanaysa Mandheera ilaa Ceelwaaq oo 160 kilomitir ah, qaybta dhexe oo ka bilaabanaysa Ceelwaaq ilaa iyo Libad oo markaasi ah 445 kilomitir, iyo qaybta koonfurta oo ka bilaabanaysa Libad ilaa iyo Kiunga oo markaasi ah 105 kilomitir.
Maamulka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu waramayaa in is-hortaag uu ku sameeyey bandhig wacyigelineed loo sameyn lahaa qaar ka mid ah ardayda ku nool gudaha magaaladaasi. Warkan waxaa Burco ka soo diray wariyahayaga Axmed Shaafi.
Awaandaha Cabdigaas, guddoomiyaha kooxfaneedka Dayaxbaan, ayaa saaka laga joojiyey bandhig suugaanad wacyigelin oo ku qaban lahaa dugsiga Sheekh Ibraahim oo ka mid a dugsiyada ugu faca weyn gobolka Togdheer, taasoo ay ku macsuumeen ardayda dhigata dugsiga Sheekh Ibraahim. Awaandaha Cabdigaas oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay sababaha looga joojiyey bandhig suugaaneedkiisa, isagoona xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay caburinayaan bahda halabuurka. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Ardayda Sheekh Ibraahim oo noo yeedhay, noogu yeedhay inaanu barnaamij wacyigelina kala qayb gallo, waanuu nimi. Ardaydii hawl bay galeen, way shaqeeyeen ilaa shalay ilaa doraad, meel bay xidxidhanayeen. Maamulaha iskuulka ayaana siiyey, suucan buu noo soo dhoweeyey. Markii hore 2 saacadood buu, 2 xiisadood buu noo fasaxay ardayda. Barasaabka gobolka waanu soo marray oo shalay waanu u sheegnay isagana wacyigelintaan ka wadno iyo inaanu maansooyin dhiirigelin iyo wacyigelina ardayda waxbarashadooda iyo hadday isdhexgalka bulshada tahayba aanu wadno. Wuuna soo dhoweeyey runtii shalayto. Saaka markii aan waxbaba xumayn aanu usoo diyaar garownay annaga iyo ardaydiiba xafladii, ayuun baa nalaga hor istaagay iskuulkii. Garamayno sababtay ku dhacday. Maamuli waa la hadalay, wax jawaabana sii waayo, maya buu soo taagay. Maamule, maxaa dhacay? Shalayto waad noo ogolay, laba xiisood baad noo fasaxday. Maya un buuri. Waa arrin iska cad meeshay ka dambayso, meeshay tahay. Laakiin waxaan u yar sheegayaa un dadka, annagu waxaanu wadnay wacyigelin, wax dhaliil maanaan wadin. Halabuur baanu nahay. Dhaliishu markay noo muuqatana waxbaanu dhaliilnaa, markaynu wacyigelintu taagan tahayna dadkayga waxbaanu u sheegnaa. Iskagaba kaaya khaldana annaga labadaas laba iskaga kaaya khaldana ma aha. Saaka waxaanu ka hadlaynaa ardaydaana soo sharaftay, noo yeeratay, hawsha gashay yaanu halkaa u soo marray inaanu iyagana ku abaal marino maasooyin dhiirigelina. Aakhirtu in la sugaabaheed waxaanu sheegayno oo kabacdi ay ku tallaabo qaataan waxaanu sheegnay. Waxbayse na tuseenoo waa waxaynu dadka ka wacyigelinaynay xumaantaasu. Iminkaanu dhaliishaa sheegaynaa, iminkaanu khaladaadka dadka tusaynaa, iminkaanu ka gabyoonnaa, ka maasoonaynaa, silsila ka bilaabaynaa, ku socodsiinaynaa. Annaga balaafka iyo gidaarkaa baanu kula hadlaynaa ardayda. Gidaarkaanu doonno, hudheelkaanu doonno aanu tegaynaa, meel allaale meeshii noo bannaanba waanu kala hadlaynaa. Iyaguna in allaale intay xidhi karaan ha xidheen.
Geesta kale, qaar ka mid ah abwaanadii kala shaqaynayeen bandhigani ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay joojinta bandhig suugaaneedkan.
Xumaana maanaan wadin, wax amniga khalkhalkoona maanaan wadin, laakiin in maanta haddana ardaydii la yidhaahdo yaan la wacyigelinin waa arrin aad iyo aad iyo aad aad u foolxumaa weeye. Dhallinyaradii horta isu soo xilqaamtay aad bay u mahadsan yihiin. Bulshadana waxaan leenahay meel kastoo idinkula hadlaynaa, meel allaale meel kastoo noo furan waanu idinku hadlaynaa. Intay afkaygaasi uu hadlayo ee uu erey odhan karayo waanu odhanaynaa.
Magaalada waxa weeyaan annaba maanaan raacnayn dee, oo intayadaasoo nin iskumaanaan raacnayn haddii waxa weeye wax siyaasada ama hawlaheedaas uu wato. Iminkana waxa weeyaan annagu waanu ku garab taaganna haddaanu halabuurkii gobolka nahay. Wax alla iyo wixii noo muuqda ee dhaliila ee dowladda nooga muuqda waanu.
Axmed Shaafi, warbaahinta caalamiga ee Dalsan, gudaha magaalada Burco.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu waramayaa in dhaawacyo iyo waxyeelo loogu geystay jasiiradda Malta, iyagoo halkaasi muddo ay ku sugnaayeen dhalinyaradaasi. Warbixin umuurtaasi ku aadan waxay noo faahfaahinaysa wariyahayaga Fartuun Cabdinuur Qaran.
Muwaadiniin Soomaali ah ayaa si xun loogu dhaawacay jasiiradda Maalta. Laba nin oo Soomaali ah ayaa waxaa la sheegay in lagu dhaawacay laba iska hor imaad oo kala kaan ah oo ka dhacay dalkaasi. Booliiska waxa ay sheegeen in nin Soomaali ah oo 33 sano jir ah degmada Sayruuq ee koonfurta dalkaasi lagu dhaawacay kadib markii nin aan la aqoonsanin uu ku dhuftay dhalo ama qarsho, taasi oo uu si xun ugu dhaawacmay. Ninka weerarka geysta ayaa la sheegay inuu goobta ka baxsada ka hor inta aysan booliiska soo gaarin halka lagu dhaawacay ninka Soomaaliga ah oo isagana loo gudbiyey isbitaalka dalkaasi. Dhacdo kaleeta ayaa 30 daqiiqo kadib weerarkaasi oo nin kaleeto oo Soomaali ah oo 23 sano jir ah ayaa lagu dhaawacay wadada Gorte. Ninka la dhaawaca ayaa deegaan ahaan ku noolaa tuulada Marsaskala ee jasiiradda Malta, ayaana waxaa isagana lagu garaacay dhalo, taasi oo sababtay inay soo gaaraan dhaawacyo culus. Boolisku waxa ay sheegeen in la baarayo waxyaabaha sababa iyo cidda ka dambeysay weerarada lagu dhaawacay labada nin ee Soomaaliga ah, iyagoona lagu dabiibayo labada nin ee dhaawacyadu soo gaareen isbitaal ku yaala dalkaasi.
Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Wariyahayaga Maxamed Eeq Alfa ayaa la diyaara.
Wadmaasanta xubintan ciyaaraha waxaan ku eegi doonaa shalay waxaa la ciyaaro kulamo ka tirsan horyaalka Division 1-ka Soomaaliya, iyadoo garoomada Banaadir iyo jaamacadaha lagu kala ciyaaro. Waxaan eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee horyaalka Soomaaliya ee Division 1 laga ciyaaray. Uma Hospital ayaa guul ka gaartay dhigeeda Jamhuuriya kulan ka tirsanaa horyaalka Division 1-ka Soomaaliya. Kulanka ayaa kusoo dhamaaday gooli waxba Uma Hospital ay ku adkaadeen. Ismaaciil ayaana goolkaasi dhaliyey. Dhanka kalena kooxda Badbaado iyo sidoo kale naadiga Batroolka ayaa iyagana barbaro 2-2 ku kala heshiiyey ciyaar ka tirsanaad horyaalka heerka labaad ee Division 1-ka ee Soomaaliya. Labada gool ee Badbaado waxaa dhaliyay Xasan Kaafi, xilli labada gool ee kooxda Batroolkana Atax iyo gool ongola oo iska dhaliyeen Badbaado ay ahayd. Sidaasina 2-2 ay u kala baxeen naadiga kubadda cagta ee Badbaado iyo sidoo kale naadiga Batroolka. Markaana qaaradda Yurub kulamo xiisa badan ayaa laga ciyaaray horyaalada caalamka, horyaalka liigaha dalka Spain iyo sidoo kale horyaalka Premier League iyo horyaalka sare ee dalka Talyaaniga, iyadoo sidoo kale FA Cup kala ciyaaray. Manchester City ayaa usoo baxday koobka FA Cup finaalkiisa kadib markii Brighton ay garaacday. Waxaan eegi doonaa kulamadii horyaalada caalamka laga ciyaaray iyo kulankii FA Cupka oo ay kooxda kubadda cagta ee City ay ciyaartay. Kooxda kubadda cagta ee Burnley ayaa 3 gool iyo gool ku garaacday kooxda Bournemouth, xilli Leicester City 4 gool iyo gool ay ku dhufatay kooxda Huddersfield Town. Nadiga Newcastle United ayaa guuldaro aad xanuun badan kala kulantay Crystal Palace, waxaana looga adkaaday gool iyo waxba. FA Cup haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa Etihad Stadium kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Brighton, iyadoo City iska xaadirisay finaalka FA Cup-ka kadib markii gool iyo waxba ay ku garaacday kooxda Brighton. 4 daqiiqo markii ay maraysa ayaa goolka qura ee kulankaas ka dhashay la dhaliyay, waxaana dhaliyay ciyaaryahanka Gabriel Jesus, kaasoo Man City weerarka ugu ciyaara. Labada kooxood ee City iyo Brighton and Hove Albion ayaana sidaas ugu kala baxay gool iyo waxba, iyadoo City iska xaadirisay finaalka tartanka xiisaha badan ee koobka ah FA Cup-ka. Horyaalka sare ee dalka Talyaaniga haddii aan eegno, kulamo xiisa badan ayaa laga ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Parma iyo Turin 0-0 ay ku kala baxeen. Sampdoria iyo Romana gool iyo waxba Roma ayaa ku adkaatay, laakiin kulankii ugu weynaa wuxuu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Juventus iyo AC Milan. Ciyaar ka dhacda Allianz Stadium, garoonka lagu magacaabo Juve ay ku ciyaarto. Kulanka ayaa kusoo dhamaaday 2 gool iyo gool oo Juventus ay ku adkaatay. Naadiga kubadda cagta ee AC Milan ayaa goolka la hormaray 39 daqiiq, Piatek ayaa u dhaliyay. Qaybtii hore sidaas ayaa lagu kala maray. Markii laisku soo laabtay, Juventus ayaa cadcar la soo laabatay. Ciyaaryahanka Paul Dybala ayaa 60 daqiiq wuxuu ciyaarta uu ka dhigay gool iyo gool, balse Moise Kean ayaa 84 daqiiq ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Sidaas ayayna naadiga kubadda cagta ee Juve ay u garaacday kooxda AC Milan. Horyaalka liigaha dalka Spain haddii aan eegno, kulamo ayaa laga ciyaaray. Girona iyo Espanyol 2 gool iyo gool naadiga Espanyol ayaa ku adkaatay, iyadoo Real Vallecano iyo Valencia 2-0 naadiga kubadda cagta ee Vallecano ay ku adkaatay. Real Madrid ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Eibar ciyaar ka dhacday garoonka Bernabeu Stadium. Qaybtii hore.
Ciyaarta waxaa lagu kala maray gool iyo waxba oo Real Madrid hogaanka looga haya. Marc Cucurella ayaana dhaliyay 39 daqiiq, laakiin markii la isku soo laabtay ayay Real la soo laabatay bandhig, iyadoo Karim Benzema uu labada gool u dhaliyay daqiiqadii 59aad. Ciyaarta wuxuu ka dhigay Benzema gool iyo gool, laakiin 81 daqiiq 2 gool iyo gool ayuu ciyaarta ka dhigay. Sidaas iyo Real ee 0 ay ku garaacday. Kulankii kale ee ugu xiisaha badnaa wuxuu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Atletico de Madrid. Ciyaar ka dhacday garoonka Camp Nou Stadium. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday 2-0 oo naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay ku garaacday Atletico de Madrid. Qaybtii hore 0-0 ayaa lagu kala maray, iyadoo ay xusid ay mudan tahay in Diego Costa daqiiqadii 28aad uu qaatay kaarka roosaha. Atletico de Madrid ayaana ku ciyaaraya 10 ciyaartooy. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa hal daqiiq laba gool ku dhalisay. Daqiiqadii 85aad Luis Suarez ayaa goolka koowaad u dhaliyay Blaugrana, laakiin 86 daqiiq Lionel Messi ayaa ciyaarta ka dhigay 2-0. Sidaas ayayna Barcelona ay u jajabsatay kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid ay ka badisay, iyadoo kooxda Barcelona hogaanka horyaalka La Ligaha dalka Spain dheereysatay, waxayna hadda Atletico de Madrid ay ka sareysaa ilaa iyo 11 dhibcood. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich guul ayay gaartay oo naadiga Dortmund ayay ku dhufatay 5 gool iyo waxba, iyadoo la wareegtay hogaanka horyaalka Bundesligaha Jarmalka. Daawadayaal, xubintii ciyaarahana waa iga intaa.
Warkaasina waxaad ka daawanaysaan telefishinka Dalsan, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imanaya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda wadanka Bakistan oo ka digtay weerar kaga yimaada wadanka jaarka la ah ee Hindiya oo baryahanba ay dhibaatooyin ay kala dhexaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Shah Maxamuud Qurayshi, ayaa waxa uu maanta sheegay in dowladda Indiya ay qabanqaabinayso weerar military oo dheeraad ah oo ay bartamaha bishan kusoo qaadaan dalkiisa. Wasiirka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Multan waxa uu sheegay in ayaan xog sirdoon oo lagu kalsoonaan karo, taasi oo ah in militariga Indiya ay abaabulayaan dagaal ay soo qaadaan. Wasiirka waxa uu intaa ku daray in golaha ammaanka ay Qaramada Midoobay u gudbiyeen cabashada arrintaasi, waxauna ugu baaqay beesha caalamka inay wax ka qabtaan mas-uuliyad darada dowladda Indiya ay ku qorsheynayso dagaal ka dhan ah dalkiisa. Waxaana sida uu hadalka uu u dhigay wasiirka uu tilmaamay in ay xog ku hayaan in militariga Indiya ay qorsheynayaan in bishan Abriil 16-keeda ilaa 20-keeda ay markaas soo qaadaan weeraro daandaansi ah. Dhowaan ayay ahayd markii diyaarado duulimaad oo Indiya ay leedahay, gaar ahaan kuwa dagaalka, la sheegay in lagu soo riday xadka u dhexeeya dalalka Indiya iyo Pakistan. Warkii galabnimo waa naga intaa. Warkan warka xigintaynu kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.